Qofka keliya qalbigayga saameynta ku leh. Waxaa tahay qofka keliya jecel qalbigayga waqti walba inuu dhowaado. Malihi naxariis kale, sababtoo ah naxariistaba waxaan aaminsanaa agtaada in ay taalo. Waxaad ii tahay ubax soo baxaayo oo aniga qalbigayga ku weyn. Waqti walba waxaan jeclahay in aan ahaano laba jir, laakiin hal naf u dhexeeyo. Rajadeyda waxay ku weyn tahay in aad noqoto aniga midkayga. Hadafkayga wuxuu kaamilmayaa markaan adiga ku helo. Degnaansho waxaan dareemayaa markaan arko adiga dhoola caddeyntaada. Naxariista waxay ii timaadaa markaad adiga ii dhowdahay. Qalbigayga wuxuu xasilooni dareemaa markaan arko adigoo nagaasho qabo.
Maalin walbo imtixaankii waa keenyey, marka waa inaa isku aadiyaa oo hal mar daabacaa, maxaa yeelay waqtiga imtixaanka ay geli lahayn 5 maalin ayaa ka dhiman. Laakiin saacaddan fiiriyo, waqtiga wuu dhammaayey, marka waa inaa gambaleelka yeeriyaa. Waqtiga waa la gaaray, waqtiga waa la gaaray.
Maamule, ma soo baxnaa?
Haye, waa soo bixi kartiin, soo baxa.
Ay ardayaal, waxaa la gaaray waqtiga bixitaanka.
Buugeeda way ka tagtay qofta. Okaada, bal aan xaqiijiya hal mar.
Waa wariyay buuggeeda naftarkeeda waay.
Wallahi isaga Yaana la
Keen dhexdaan gashanay. Keen keen, iisoo dhib gobolka, iisoo dhib yaqay, aan jejeexay ciilka u qabalay horta jejeex yaqay.
Bismillah, maxay sameynayaan? Ruuxan ciyaal suuqyada waxay ahaayeen oo ma buwaagta ardaydaasaan loo jeexjeexa?
Bubsi bubsi, jejeexan ku dhahay, si fiican jejeex.
Waryada, buwaagta ardayda inaad jeexdiin maa maraysiin?
May macalin.
Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Iskoolkayga qallaasii dhib uma rabo.